Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland uu ka qarxay qaybo ka mid a magaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saaka ilaa xalay ay go'doomiyeen xerada BP 1 oo ay degan yihiin ciidamada uu hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Ila wareedyo dhuundaloola dagaalkaasi ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo uu soo gaadhay khasaare ka dhashay hubka culus ee ay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya isu adeegsadeen. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo ayaa ah mid aad u kacsan, mana muuqato qorshe uu ku joogsanayo dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada daacadda u ah maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo la wareegay degmooyin ka tirsan gobolkaasi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.